Waxaa noo muuqata in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Lafta Garan oo ballan ku qaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamayo. Magaalada Laascaanoodna waxa ay wajahaysaa biyo la'aan aada u daran iyo shaki ka dhashay biyaha ay magaaladu haysato in la isticmaalo oo uu midabkoodu beddelan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wareegay guud ahaan ciidamadii Puntland intii soo hadhay ee Siciidani ku soo hadhay ayuu hadda la wareegay oo ciidamadii goobaha dagaalka ku sugnaa ah. Iyo senatarada gabadha Soomaaliyadda ah ee Ilhaan Cumar oo markeeda iyaduna u jawaabtay Donald Trump, waxa ay sheegtay dhaqan aada u liitay inuu kula dhaqmay gabadh la dhalatay Donald Trump oo uu la seexday. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xaaladdu waa sii cuslaanaysaa. Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu ballan ku qaaday in uu Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu fadhiyo, islamarkaasna uu la dagaalamayo. Xaaladdu waa sii cuslaanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo distoorkii ansaxsaday, oo distoorkii wax ka beddeshay, oo baarlamaanka marsaday, oo dalka u jiheeyey halkaas iyo doorasho qof iyo cod ah, waxaa halkan dhow oo Muqdisho kantaroolkeeda dhinaca markaasi koonfureed ah u fadhiistay hadda Lafta Gareen nin la yidhaahdo oo dowlad goboleedka maamul goboleedka markaasi Koonfur Galbeed madaxweyne ka. Lafta Gareen xaaladiisu caadi maaha, xaaladiisu maaha mid caadiya. Xaramkii baa laysku soo dilay, dagaalku xaggaasuu ka soo dhacay. Dagaalku cimradii iyo xaramkii iyo xaggaa ayuu dagaalku ka soo qarxay. Ninka Lafta Gareen ahaa iyadoo salaad lagu jiro soo dhaqaaqay baa laleeyahay. Salaad iyadoo lagu jiro oo xaramka gudihiisii lagu jiro oo la cibaadaysanayo oo tobankii dambe weliba lagu jiro au soo dhaqaaqay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. War ninku waa jabhad show, jabhad weeyaan ninku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u ballan qaaday in uu kula dagaalamayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed haddii dowladda federaalku ay cag soo dhigto. Federaalku haddii ay cag soo dhigaan dhulka maamulka Koonfur Galbeed, Lafta Gareen waxa uu ballan qaaday inuu markaasi bilaabayo inuu la dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa cid alla ciddii uu ka arko. Haddiiba laga awood roonaado oo laga qabsado dhulka qaar, waxa uu ballan qaaday Lafta Gareen inuu jabhadayn doono oo dagaalku aanu joogsan doonin. Xataa waxa uu kusii tashanayaa inuu sidii uu u jabhadayn lahaa oo duurka markaasi uu uga soo jabhadayn lahaa oo xilli dambe uu wax u qabsan lahaa. Lafta Gareen xaaladiisu xaalad nooc kale ah ayay dalka markaasi u horseedi kartaa. Khilaafkaas ba'ani markii uu qarxay, Lafta Gareen waxa uu si toosa ugu dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wada shaqayntii ka dhaxaysay inuu gebi ahaanba meesha ka saaray oo aanay wax wada shaqayna aanay la yeelan doonin. Laba qodob ayuu ku dhawaaqay. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay, marka laga yimaado in ay dowladda xidhiidhka u jireen kadib, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isu diyaariyo doorasho markaasi dadban. Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu ku leeyahay: calool jileec baa ku hayee, waxaad isku diyaarisaa, waxaa noo ballanaa doorasho ee markaasi dadban. Doorasho dadbanna waxa maamula mataqaanaa madaxweynaha maamul goboleedka ayaa maamula doorasho dadban. Waa doorashooyinkii ay dhiikarka ka qaadeen murashaxiintu oo koomada lala galay markii xildhibaano aan iyaga shaqo ku lahayn lasoo wada markaasi lasoo wada doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wareegay ciidamadii Puntland intii ugu dambeysay oo markaasi u soo hadhay Siciid Cabdulaahi Denis, Siciid Deni. Ciidamadii Puntland wixii ka soo hadhay dhowrkii sane, saddexdii sane u horreeyey, afartii sane u horreeyey oo ay ka dareersadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo markaas.
Asad Cismaan Diyaano. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaano waxa ay la wareegeen hadhaadigii ciidankii Puntland. Weliba inta keliya ee ciidanka Siciid Deni usoo hadhay waxay ahayd ciidamada ku jira dagaalada Calmiskaad ee gobolka Bari ka dagaalamaya. Ciidamadii Calmiskaad ka dagaalamaya ayaa iyaguna guud ahaan kasoo horjeestay Siciid Deni. Waxay ku dhawaaqeen in ay dowladda federaalka hoos tegayaan, in markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka amar qaadanayaan, in ay u taagan yihiin dalka difaaca midnimada dalka, in aanay oggolayn in dalka laga kala gooyo amaba laga kala qoqobo maamul goboleedka Puntland. Gobolka Bari ayay ka hanjabeen. Waxa ay sheegeen in ay gaar isu maamulayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inta ay la soo gaadhayaan wada shaqayn rasmi ah oo gobolka Bari ugu timaada amaba ay kusoo gaadhsiiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud boqorkii waa ku baashaalay, boqorkii waa ku baashaalay, waa ka adkaaday. Si rag looga adkaado si ka daran buu uga adkaaday. Xagguu ka maray oo xagguu ka maray oo xoolihii buu ka kaxaystay oo carruurtii buu ka kaxaystay oo booliskii buu ka kaxaystay oo milatarigii ciidankii daraawiishtii buu ka kaxaystay, oo wuxuu u degay ciidan, wuxuu u dejiyey albaabka madaxtooyadiisa. Jenaraal Jimcaale ninka la yidhaahdo waxa uu degan yahay xerada Ligle oo markaasi 1 kilomitir wax ka yar u jirta madaxtooyada Puntland. Ilhaan Cumar iyaduna waxa ay caddaysatay hadda oo ay bannaanka la timi dagaalka Donald Trump, saacado kadib Donald Trump markii uu markaasi aflagaado aada u ba'an u geystay gabadha senataradda ah ee Ilhaan Cumar, oo uu xataa ku tilmaamay in ay hadda ka hor soo guursatay wiil iyada la dhashay oo walaalkeed ah si uu u keeno markaasi dalka Maraykanka uu ugu soo dhoofiyo. Hadda waxay si toosa isaga celinaysaa Ilhaan Cumar aflagaadada iyo cayda iyo markaasi madax goosashada Donald Trump uu 24-ka saac uu markaasi ku hayo gabadha senataradda ah ee Ilhaan Cumar. Waxa ay tilmaantay Ilhaan Cumar madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump in uu markaasi uu yahay mid dhaqankiisu uu aada u liito. Madaxweyne Trump ayay hadda Ilhaan Cumar waxa ay soo heshay faylashiisii ugu dambeeyey. Waxay soo heshay hadda Ilhaan Cumar faylashiisii u dambeeyey Donald Trump oo fadeexadda ahaa oo loo adeegsanayey, markaasi lagu khasbayey inuu dagaalka dalka Iiraan uu hore ka galo. Waxa ay sheegtay Ilhaan Cumar in ay soo ogaatay oo faylasha cusubi ay soo bandhigeen, faylasha cusub ee fadeexadda ahi ay soo bandhigeen, in uu ninka lagu magacaabo Donald Trump yahay qof aan dhaqan lahayn oo aada u dhaqan xun, isla markaasna xataa qoyskiisa gaarka ah iyo walaalihii isaga la dhashay uu ka galay gaboodfallo aada u foolxun. Waxaa ka mid a gaboodfallada uu ka galay walaalihiis isaga la dhashay oo ay ka mid tahay mid ka mid a gabdhaha la dhashay Donald Trump in uu markaasi uu la seexday amaba gogol dhaaf uu la sameeyey madaxweynaha Maraykanku gabadh ka mida gabdhaha isaga la dhalatay oo markaasi ay walaalaha yihiin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.